Nin faqiira ma guursan lahayd adigu?
Never ever in my life. Faqiirku kala duwan yahay dee. Iminka labadiinaa rag faqiirineed anaa kuu sheegi dee.
Micnahe.
Anaa kuu sheegi, labadiinaa ragga iminka garbahayga fadhiya idinma odhan kara faqiirin baa tihiin.
Haye.
Meel.
Burco, magaalada Burco, magaalada la isku eryado weeyaan. Kubad baan ugu tagno garoonkan la dhex eryarayay saacadda wallahi oo laga qabo.
Maxay ka reerayaan marka?
Laakiin haddana Imika waa jeclay, waa tagaa Burco mar kastaba.
Aniga adoo i weydiin, aniga kaaga jawaabaya. Rawaadii sigaarkan ka helaa, walaalayaal, sigaar ma cabo laakiin.
Ah, dad badan baa waxay aaminsan yihiin marka riwaayadda daawada
Anaa yara shishido marka qaar.
Inaad sigaarka cabtid, dad badan qaar baa
Maya, xataa dariiqa lagu oran jiray bifbaaf bifbaaf baageleyda. Nacam, ilan Raxma odhanaysa haa haadihi bifbaaf araas bay uga odhanaysaa, maogtahay? Intii iyaguna bifbaaf tahay baageleydii waxta baagee ka cuni kari waayey Jabuuti markaan joogay. Iyo balbaageyga waan soo bacaysan jiray. Maca alasaf ma cabo, laakiin riwaayadda ugu jeclahay, si baan u qurux badnaa moojaane.
Kow horta inay maskax badan tahay.
Waay.
Hadda iska hadal.
Ayna hadal badnayn sideedeen oo kale. Too much hadalka ma karaya. Anu nin aamusan baani. Qof iga aamusan baa doonaya, iga sii aamusan.
Soo guriginu dab noqon maayo, Ilahay baan ku dab laga shidin.
Intaasaan doonaynaa.
Dumar oo ninka bakhaylka iska ilaaliya.
Bakhayla maxaad doonaysaa, daanyeer?
Mayde de, maya, daanyeer maaha.
Ninaan bakhayl ahayn adigu.
Ninaan bakhayl ahayn de.
Mise faqiir ahayn.
Faqiirnimadan walaa horta nin weyn oo faqiiri ma jiraba dee.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta xagga naga daawan doontay. Maanta waxaan kasoo dhex hadlaynaa YouTube-ka Hakiya Official. Hakiya, weliba meesha adigan kugu qabsadana barnaamijka noo furaya. Sidaad arkaysaan, xaggan waxaa inaga fadhiya Raami Cabdalla iyo sidoo kale gabadhii channelka iska lahayd, Hakiya Xasan. Maanta waxaan idiin wadaa inaan labadan qof aan su-aal idiin weydiiyo oon idiin wareysto toose, xataa idiin baano. Sidaad u aragtaan horta?
Waa nin saa layguma sheegin in iyadii weydiinaysa mooday, gadaal baa la iska bedelay.
Waanaa hadli karaya, anigu wadnahay boodboodi reer YouTube inay cunayaan baan waday.
Ma xisaabtii way isbedeshay. Dhowr su-aalood baan idin weydiinayaa.
Sax.
Dhowrkaas su-aalood hadday doono kaftan, hadday doono toosaan idiin baaraya, kolba wax ayaan idiin eegaya.
Ikhtiyaar.
Ha, ikhtiyaar, waa ladku wadaya, waa ladku wadaya.
Way.
Dhibca la kala helaya mise waa iska caadi?
Way. Bismillahi raxmaan raxiim.
May dhibco dhibco maalinta dambe, maalinta dambe dhibco.
Waa dhanta.
Ah, Hakiya, hal iyo laba maxaad odhanaysaa daawadayaasha?
Ya.
Hal iyo laba maxaad odhanaysaa daawadayaasha iyo dadka ku taageera iyo dadka YouTube-kaaga kusoo xidhmi doona iyo inta kusii jirtaba?
Mahadsantihiin. Waxaa la dhahaa wadnahay boodboodayaan barto caawa baqsintaan gala maaragta soo baranaya si dadka loola hadlo.
Kooras ka soo dhigo. Yaa ugu hadal badan iminka Soomaalida YouTuber?
Aniga.
Ashqar.
Ashqar, ah ka.
Ashqar boy misaga daqiiqada aamusi karayo.
Iyo arrimaheena.
Kaasaan u tegaya hadda.
Arrimaheena noo hadal badan.
Walaalayaal.
Deg, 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 Ya.
Walaalow, hadaad meelaha iga maqlisid looqayso.
Ah, iskoor baa Ashqar, iskoor Ashqara Raami ku diraya weel ka soo baxay.
Iyo sida arrimaheena oo kale, walan soo dhawaada YouTube-keena, wala wala wala.
Mid baan rabaa wuxuu kusoo galay youtuberada maaragta, mid baan rabaa inaan kasoo xado.
Kasoo xado, wala soo xadaa una.
Ha.
Macid baa cid iskale YouTube dunidoo dhan baska koobigaa ku watay.
Waa si wanaagsan. Labadiina kiinima horreysiiya?
Ka jecesha kolley gabadha jeclaanaysaa, nin ma jeclaanaysid.
Waay, iminka aadan kugu horreysiinaya.
Hoos hoos baa la isugu kasoo dhiibaya.
Maya, caadi. Raabi, waxaad noo sheegaysaa dee nin magaalooyin fara badan maray baa tahay, soo ma?
Haye. Ilaahayuuna mar haye.
Magaalooyinkaa fara badan aad martay, magaaladii aad suran lahayd magaaladan iyo maxaa i geeyeyba ama si kula farxibaatay?
Waxaas waa kiis baad gelinaysaa, dadkaad igu diraysaa.
Maya,
Magaalooyinka.
Dee magaalo lagugu dhacay baa ilaan qof walba.
Inta aad shaqo u joogtay.
Alxamdulilah, magaalo layguma dhicin, laakiin
Ka dhacaya, ka dhacaya, ana idin sheegi.
May magaalo waxay ahayd berigii ciyaalnimadii midka kooxaha kubadda la ciyaari jiray. Burco, magaalada Burco, magaalada la isku eryado weeyaan. Kubad baan ugu tagno garoonkan la dhex eryarayay saacadda wallahi oo laga qabo.
Maxay ka reerayaan marka?
Laakiin haddana Imika waa jeclay, waa tagaa Burco mar kastaba.
Ha.
Ya.
Dadkaan arag waad dhaantaa horta.
Ah.
Dadkaan arag waad Dadkaan arag
Adiga arag.
Hadlaysaa marka.
waad dhaantaa.
Adigu weligaa baa tegin?
Ma tegin, way dhimatay, way dhimatay, laakiin se waan arki doonaa haddii Ilaahay dhaho.
Dhul mar.
Sheekh baan u gaadhay, anu sheekh baan gaadhay.
Waad gaadhay adigu. Somaliland sideed ka gaadhay?
Somaliland waxaan tagay Gabiley, Arabsiyo, Gogol Wanaag, Huluuq.
Inta reer Jabuuti tagaan unta meel kale.
Meel kale ma tegin.
Burco ma, Burco ma tegin de.
Burco ma Ay.
Sheekh, Berbera.
Intaasu Wajaale.
Boorama.
Wajaalana.
Wajaale, ha, Wajaale dee lama kaan tubi kasoo galayay.
Ah,
Wadada waa wadaduna waa markaad soo martay.
Way ku dhaantay.
De Wajaale meel la seexdaa yaa baa ku dhartay sigada wejiga kaa hadhinaysa.
Miyiga madow madow kale ugu sifeen magaalada igala laacay arasha.
Siigada casi boodhkeeda webba kaaga siisay.
Weli meeshaas muuji.
Hakiya, Waxaad noo sheegaysaa adiguna sidaadaba waxaad ka baqataa ma ku cabsi geliya?
Dadka.
Anagu marka maxay Marka
Maya. Ag dadku way kala duwan yihiin, moogtiin. Waxa weyn imika susaa imika waxba madmatalayna dee. Marka meel dad aanan garanayn tago imika sida soo dadka wax madmatala maalin ma wada kulmaano ama islama qof imika ma Ihi waan ka xabsada dadka.
Bulshaawiyad baad adigu aan ahayn marka.
Lama hadli karo xataa qofkii flowbags soo siinay waan la hadlayn, ka xishooda. Meel la isugu yimaadana hadalkeeda badaa goonideeda soo fadhiya. Walaalayaal, marka waxaa idiin sheegaya dad meelaha iga aragtaan in la hadlo, ila hadla, khayr Allah idin siiye.
La hadla, la hadla, la hadla.
Waraa la hadlina.
Igaga hore ma igaga horeeya kabacdi waan war badanahay, moogta igama xaashisiisi.
Ha, hadalka iga soo guraad leedahay.
Ha.
Ah, inantaas-
Waxaa siraanta radda waxaa lagu khasiisiino. Bismillahi raxmaan, waxaa naagta hore usoo fadhida waa.
Mee ragga garanaya, laakiin hablaha mad ka baqatay iyaga dumarka?
Hablaha ugu daran badde.
Horta dunya cilada maxay dumarka leeyihiin?
Dumarku maxay isku
Inamada isfahmin.
Ayaan dhawed gabadh baa jirta, magaceeda ma raba inaan sheegaan, oo meherada joogo way noogu timiday. Waa reer Jabuuti, soo xaga baxday. Waan garanaya, way garanaysaa. Lamaanaan islamaanaan hadlin. Saacadan baa nacam xishooday, indhaynu isku bateen, isku bateen, isku bateen. Hawal ma fiican tahay, magaceeda intaan weeray haa xilligii baan hadal bilaabanay.
Way istaqaaniinba.
De is hore iskumaanaan arag, meelaha baan ka arki jiray.
Nacam, waxaan kule iyaduna way ku garanaysaa, adiguna waad garanaysaa.
Haa, de qasab Waa la kala dhacay, waan kala hay.
Waa la kala dhacaya. Imika dumarka waxay ku odhanayaan ragga waa caadi, isfahminaa, sheekaas la qabsanaa. Dumarkii ay isgaranayn bayna ayna isfahmin, liidka kala raacay.
Wallahi waa sheeko.
Waa cilmi kale imika la soo dirteen.
Maya, haddii balnaagi ii khakhaarto kahor intaan la hadlo, so ku boodi maayo. Waxay soo arki la xaagto arrinkayga iska fujiye.
Ah, cilmi kale ku soco.
Waa si wanaagsan. Su-aashana sibay moodaa inaad u yara adkaan doonto labadiinaba. Waa su-aashan kaa weydiin baad adiguna ka jawaabi doontaa. Raami Cabdallo, waxaad noo sheegaysaa haddiiba aad dumar xulanayso ama gabadh aad nolol la wadaagayso ama xidhaad la sameynayso, waxay doontaa ha noqoto, astaamaad ku xulan lahayd maxay tahay?
Dumarkan xulan karana, Ilaahay baa intaasaan leeyahay. Kow horta inay maskax badan tahay.
Waay.
Hadda iska hadal
Ayna hadal badnayn sideen oo kale. Too much hadalka ma karaya. Anu nin aamusan baani. Qof iga aamusan baa doonaya, iga sii aamusan.
Soo guriginu dab noqon maayo, Ilahay baa dab laga shidin.
Intaasaan doonaynaa.
Dee ma xisaabta waxaad ku dartaa?
De maya.
Waxa weeye indhahaan iskala hadlaynaa, indhahaan iskala hadlaynaa ayo cashan doonaya.
Ma marka ma hadal badnidi markaas. Xaasiyiin baad wadaaye awood waaye.
Real life-kii baa la joogaa. Way ku soco, qof afgaaban.
Qof afgaaban oo aan hadal badnayn sida tan oo kale. Qof qurux badan. Qof qalbi wanaagsan. Qof iska daacada kulli adun.
Ay, maaha daacad, iska daacada.
Iska daacada.
Ay, iska daacada.
May daacadda xoogi waa hadhow talo shaki baa imanaya. Daacadda laftigeeda moogta in shaki la iskaga qaado.
See la iskaga qaadi karaa?
Ya. Bal hadda aniguna naag eegi waayo, nin eegi weyda ka hor manan kala shakiyin.
Filin eeg, timirta lafaa ku jirta filin isagaa dooninta naagaha soo dadaado, dadka xilli isaga soo dadaadato.
De waayo.
Markaas guursanuun daacad hay noqoto.
Way. Way.
In la isku jeedsado maaha, taasaan kaga baxaya.
Ninkan waa dhiibtay reegiisa. Ina xabsanaa.
Kulle aniga odhan maayo intaa baan rabaaye. Waxay le gacanta anigu kuma samaynaye. Waxaan odhan lahaun nin war badan sidoo kale.
War badan.
Weriyaasha saf soo gala.
Wariyaalka nin hadal badan calashaan miskiin ahayn dee soo walaal ku garab caajisi maayo baan ku dhashay 90-ka waa anigu hadlo uun, hadlo uun, hadlo uun, sheeko kale. Laba qof markays baranayaan way isku imaadaan oo wada sheekeystaan.
Sheekeeya.
Ma hadduu midaan hadlayno xishoonaya sidaad sheegaysa adigu leedahay waan aamusanahay, maxaa isaga sheekeyna? Marka ma guriga hooyada iska fadhiyo ama telefoonka iska dhigo, mid ii sheekey war aan laga caajisin, moogtiin koobadhaha nin gacan furan bakhaylka Dumar oo ninka bakhaylka iska ilaaliya.
Kala duwan. Bakhayla maxaad doonaysaa, daanyeer?
Mayde de maya, daanyeer maaha.
Ninaan bakhayl ahayn adigu.
Ninaan bakhayl ahayn de.
Mise faqiir ahayn?
Faqiirnimadan walaa horta nin weyn oo faqiiri ma jiro bade. Nin faqiir horta haddii la dhahdo nin weyn oo faqiiri ma jiro, waxaan u jirayn baa ah dadku danyarnimo waa lagu dhashaa.
Bakhaylkaa u macnee, bakhaylkaasi muxuu?
Bakhaylka waxa weeyaan tiyo lacag haysto diiday inuu bixiso.
Ha gacantii go'day shilin ka bixi.
Hantigad iimaanka Allah ka qaaday.
Marka Marka bakhaylka muxuu noqonayaa guurka ka hor mise guurka kadib?
Bixi lacagta.
Taasaa la kala duwan yahay.
Muhiimaddu maaha guurka ka horba inuu wax ku siiyo. Eeg, hadduu ku siino ku siiyo, wabilahi tawfiiq, oo gacmaha uu gacanta u furan.
Waa daanyeer adigu ha noqdo.
Daanyeer maaha dee, maaha nin gabadhiisa naashnaashanaya weeyaan.
Ah, isagoo u gartay.
Ha.
Oo gartay, oo gartay, oo gartay.
Dad waad maqlaysaa.
Marka Hadduu guriga horteed wax siiyana fii ma axsan, laakiin dabadeed inta dhalaashaa.
Ah.
Ilaa ma kule markuu sharada soo qaatay dhahda maalintaadan soo shaqeeyay tiro qaado way.
Waanay jirin.
Way dhacaysaa dee.
Waa si wanaagsan.
Soco.
Hakiya, su-aashan markaan adaan kugu soo celinaya. Sideedaba iminka raggii dumarku way qaybsan yihiin, xataa dumarka laftarkooga baa qaybsan. Soo waxaad garatay ma? Adigu su-aashan dumaryiin baa ku weydiinaya. Su-aashan beryahan lasla dhex socsocda TikToktan adigu ku weydiinaya, nin faqiira ma guursan lahayd adigu?
Never ever in my life. Faqiirku kala duwan yahay dee. Iminka labadiinaa rag faqiirineed anaa kuu sheegi dee.
Micnahe.
Anaa kuu sheegi, labadiinaa ragga iminka garbahayga fadhiya idinma odhan kara faqiirin baa tihiin.
Haye.
Meel
Markaad bal dhamaystir sheekaykeeta.
Faqiirka waa laba magac loo geli.
Bal wahaye faqiir.
Maya dee, labadii faqiirada, faqiiran waxaan u garanayaa qofka meel uu seexda haysan, shaqaysan karay, nacam, ama caafimaad darra haysa ama waxuun baa hayade. Laakiin labadiina caafimaadkii baad haysin, xooggii baad haysin, hoy aad seexatiin baad haysin, faqiirin ma tihiin de. Subaxda quraac baad quraacanaysin, waad qadinaysin, waa cashaysan, waa cashaynaysin, waad labisanaysin.
Faqiirka la sheegaya daba waa kaa kaasii sheegayaan.
Kaan shaqaysanay.
Maaha kaa kale aan xanuunsan.
Mid waa mid shaqo diiday dee.
Haye.
Oo adiga inta la wada tireed ma shaqaysanayo, intaad jiibsato guriga 90 ka doonto inaad naagta gaar ka hayso, maxaad wadaa, xageed wax u wadaa, xageed maraysa, jaabikad xidhatay, maxaad xidhatay, markabtee, hooyadaa maxay wadaa, waxaa ka sheekaysid. Faqiir waad noqonaysaa, way camal kale sida shaqadaadii dhanid shaqa baad haysaa dee, shaqadaadii waaba naagta, shaqadana lacag kaama soo galayso.
Faqiirnimo maaha, waxay doonayaan lacag saa loogu dul daadaa.
Maya. Shaqayso dee, arrigalu qawamuun cala nisaa.
Iminka maad maqashay nin lacag leeyo naagtiisa furay?
Waqti soo shaqayso. Maya de, abadan maba dhici karto. Nolosha lagu nool yahay gaasku dhegeysade, miyi haddaan deganahay ninkas ma furayna de, moogtahay buulku waa bilaash, qoryuhu waa bilaash, dhulku waa bilaash, biyaha roobka allaa roobka allaa da'aya, dhaxaa baan soo guranaya, saddex xero dhandhaar baan isgarab dhiganaya. Magaalo haddaan joogo, magaalo joog dhibaatadeeda leeda walaalo, shaqsadeed magaalo rabta inaad ku guursato, haddii kale naag baadiyada kasoo gurso miyiga degji. Halkaa ugu tag.
Marka miyigu ka hor yiri baad leedahay.
Weli iyo dhulka hawreera cunto quud daruuriga xataa beertu kasoo baxaya, garowgaa la qodan.
Waayo.
Oo
Hal su'aal haddaba iga jawaab.
Ya.
Aniga haddaba mid iga jawaab.
Soo guursan.
Maadaama noloshaasi ay tahay dadkii laga yimid berigii hore tahay ee lasoo wada maray miyiga iyo dhowrkaasi Soomaalida waxaa ka
Anu waa rabaa miyiga.
Magaalada la jooga.
Anu miyi waa rabaa.
Miyi baan rabaa.
Iminka kac waado macal kamarada.
Nin reer miya waxaan idinka sheegayna xagga waxa ka baafina nin reer miya oo gabadhan.
Hantila, laakiin dhul aan beera ka qoto.
Walaahi wakaas eeg
Reer miyiga xataa hantida kama maqla, laa ilaaha illa Allah.
Faqiir ma doonayo.
Mida beer aan qoto dee miyi ari ee ari yaroon raacoon caanaha ka liso.
Beer Eeg, wuxuu ku yidhi ninkaas waxba ma haysto.
Waayahay, barakada alle labada qof markaas guursan barakada waa lagu daraa maaha? Laba laxaad soo kaxayso.
Adigu inay wax maqlaan kule baan rabaa. Iminka ninkii wuu ku yimid iminka wuu ku yimid.
Tamaan dawarsi tagnaa, xasbuna Allah wa nicmal wakiile.
Markaa daba faqiirka la sheegayo.
Wakaa.
Faqiirnimadii waa diiday inaad ku guursatay.
Wallahi ma rabo daruni laga fiican.
Ma rabtid, waa muhiimadda waa intaa.
Rut ilaahay fiican, nin faqiir ma rabo dee, berina ma guursanayo, maantana ma guursanayo.
Ragga lacag un baa laidinku guursanaya.
Adiga haddii lagu idhaahdo naag indha la guurso, ma guursanaysaa?
Waan guursanaya.
Guursanaya.
Baasha beenta jooji.
Seenan u guursanay.
Beenta jooji, beenta.
Naag indhala.
Ha.
Ilaahay jecel inaan
Ilaahay baa manaagood adduunka ka weydo, been jooji, manaagood adduunka ka weydo, laakiin naagii adduunka sa u buuxmi mid ka qurux badan saa shaqshaqda muuqda baad intaad socoto dhis dhis dhis.
Dee waa caadi. Eeg, lacag baan leeyahay,
Nin qurux badan mise farxin.
Lacag baan leeyahay, ma garanaysaa?
Hey.
Waan guursanaya.
Looma soo celinaya baa la yidhi, maba soo noqonaya.
Indhaha loo soo celinayo, ma doonayo inay aragto meesha marmaraye.
Wuu khiyaamaya oo wax naagta indhaha lagu guursan, raggu iska ilaaliya.
Waxaan u qabanaya naag u shaqaysayta guriga besti.
Markaa da war ima hayna sawir telefoonka xataa naag horteeda soo ugu sheekeynayo ugu qorqoro qoraalada ma arkayso.
Soo maqlayso, Codkayga.
Maya da qoraalka yaa ku yiri qoraalka dhaqra xabiibi.
Qoraalka maxay ka arkay wada?
Waxba kama arkayso.
Okay.
Alla ragow xaalkaba.
Waxaa la yidhi waxa iminka mir su-aal aynu kusoo gabagabeynaya labadiina si daacada.
Waay. Ah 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 daxada gashay.
Rabiyo, inteeda wax jiraysay ama aad jiliinka kusoo dhex jirtay, nacam, riwaayad ama aduha riwaayadii aad soo lahayd, riwaayadaasi aad ama aad daadaawato jeceshahay dee adiga shakhsiyan riwaayadaha duubtay, waa riwaayadii?
Wallahi horta way iska badan yihiin riwaayado fiican oo aad fiican oo qaar ka mid oo noqday, laakiin ta ugu jecel badanka waxa weeyaan tii aan isla matelin mid dhakhtarka maaha, tii kale Cabdikariin ee markuu matalayay inuu dhintay uu soo kacayo.
Haa, uu 500 maqlada u dhigay, 500 kasii barjeeyay.
Sheekha matala taasaan haddaan ku ceshanaya taasan daata.
Aniga adoo i weydiin, aniga kaaga jawaabaya. Riwaayadii sigaarkan ka helaa, walaalayaal, sigaar ma cabo laakiin.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin marka riwaayadda daawada
Yara shishido marka qaar.
Inaad sigaarka cabtid dadka qaar baa
Maya, xataa dariiqa lagu oran jiray bifbaaf bifbaaf baageleyda. Nacam, ilan Raxma odhanaysa haa haadihi bifbaaf araas bay uga odhanaysaa, maogtahay? Intii iyaguna bifbaaf tahay baageleydi waxta baagiye ka cuni kari waayey Jabuuti markaan joogay. Iyo balbaagiyga waan soo bacaysan jiray. Maca alasaf ma cabo, laakiin ruwaadda ugu jeclahay si baan u qurux badnaa moojaane.
Qofka haddii iscawriye xaarkiisa loo shidayan, xaarkaaga lagu shidinay.
Alla waa rabaa xarkaygana soo
Okay.
Raallihaada.
Waa si wanaagsan. Kolley idinku sii dheeraan maayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Raami Cabdulla, channelka kii maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dadow kusoo xidhma oo walaasheen channelkeeda subscribe-ta iyo like iyo share-ka aynu badino, insha Allah. Iyadana waan ka sugaynaa barnaamijyo kaloo badan inay kasoo ay soo dhigto oo ay dadku ku xidhnaadaan. Waxay daawadaan haddii nahayn subscribe wala noqonayaan.
Alla noqonin inta kusoo silbada.
Kusoo silbada ma iska kufayaan?
Waa in wax loo
Wixii haa dee wixii saliid waa inaad ku daadasho dhulkiisa usoo daataan, markaa saliid ugu daaday adiguna. Okay, intaasaan leeyahay.
Waa si wanaagsan.
Peace and love.
Okay, peace and love bay idin taray, wax kale idinma odhan karaa.
Marka saasaan isku ognahay. Hadduu Ilaahay idhaahdo, muuqaalo qurux badan iyo barnaamijyo xiisa badan xagga waad ka heli doontaan.
Iyo sheekiyo qosol qosol.
Waxaan idin leenahay ku xidhnaada mar walba, kuna soo yaaca Hakiya Official. Intaan muuqaalkan muuqaal kamid iskugu iman doona, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.
Peace and love.